Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay habka ay u socoto kaar qaadashada, waxayna sidoo kale ka hadleen ayna ka dhiibteen fikirkooda ay ka aaminsan yihiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Aalaba nooga soo warama magaalada Laascaanood.
Markii horena waa isdiiwaan gelinay, haddeertana kaararkii ee dhikaaradii baan qaadanay. Kaarkan wuxuu kaa caawinayaa inaad madaxweynaha aad rabtid aad soo saari kartid, xisbigaaga inaad ku taageeri kartid, codkaaga oo buuxa, micnaha inaad muwaadin tahay buu kuu caddeynayaa.
Anigu, bismillaahi raxmaan raxiim, anigu marka ugu horraysa waxaa magacayga la yidhahdaa Cabdi Xasan Nuur. Waxaan ahay nin reer Buuhoodlaa. Anigu kaadhka Somaliland ma qaadan, qaadanna maayo, mana ihi anigu nin Somalilaana. Waxaana kale oo leeyahay qabyaaladda yar iyo is-arkiwaaga Dhulbahante ku dhex jira Ilaahay ha ka saaro, dantooda iyo midnimadoodana Ilaahay ha garansiiyo. Haddaad doonaysaan inaynu midowno oo aynu waqooyi noqonno, aynu ilan heshiis hore inooma dhexaynaa, wax walba siiroo ka bilowno oo aynu isugu nimaadna danta.
Hadalkaas anigu waan taageerayaa. Waxaan meesha ka socday mataqaanaa xisbiyadan iyo Somalilandba ma taageersani.
Marka waa la qaatay, dadkuna waa qaateen, laakiin meelo khasab lagu geeyey baa jira.
Kaadhkan waa soo qaatay. Kaadhkuna wax fara badan buu kaa caawinayaa in dadku kaadhka qaataan, sida dadka shacabka ahayd oo ay, maxaan ku dhahday, qofku madaxweynaha uu rabo, madaxweynuhu rabo uu, maxaan ku dhahdaa, ugu codeeyo, xusbigu taageersan yahay ugu codeeyo.
Annagu waxaanu nahay dhalinyarta horta reer Khaatumo ee ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu amarka Ilaahay sugaynay isbeddel ah ina Somaliland nala ka raro.
Kaadhkii codbixinta Somaliland waa qaatay. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada iyo dadka jecel inay codeeyaan inay kaadhka ka qayb qaataan oo ay ku baraarujiyaan bulshadooda. Nin kasta uu sidii qof kasta u codeeyo.
Dhallinyarada gobolka Sool, annagu waxaan taageersannahay xisbiga Waddani, sababtoo ah waa xisbi waxqabad weeye, xisbedel baana loo baahan yahay.
Ugu baaqaya bulshada reer Laascaanood ee gobolka Sool inay qaataan kaarka codbixinta. Kaarku waa kaarkii aad xuquuqdiina ku heli lahaydeen, waa doorashadii madaxweynaha, waqtada xaqiina ku heli lahaydeen, waa kii muwaadinnimo. Anigu shakhsi ahaan kaarkayga waan qaataan. Waa lagu tartamayaa kaarka, degmo weliba iyo gobol waliba maanta kaarkiisa meeshuu u geli kara u gelayaa.
Waan qaatay kaarhka, waxaana u qaatay kaarhka aqoonsi.
Somaliland ama kuwa ka shaqeeya ay kaadhka, maxaa sheegaa, isdabamarin la sameeyey, la shiray awood qaybsiiyay ka heli Somaliland oo kaadhkii qayb ka mid ah, maxaan sheegay, la keeni waayo gobolka Sool, oo halkii 1500 ahayd la tuuro, 500 ba la tuuro, oo haddeer ay dhibaato ka jirto oo dadkii buugga laga helayo laakiin aan kaadhkii aan loo helin.
Doorashooyinka kaadhbixinta tan iyo waxa kan ololaha ka socda, waxaan aaminsanahay anigu waxaan uga xaaraan inay yihiin, sababtoo ah ma aanaan ahayn dadka kan reer Somaliland sheeganaya dad la jaan qaaday. Markii hore dad Somaliland dalka ah, dhulka Somaliland ah baanu ahayn, laakiin waxay ahayd magacan Somaliland magac qabiil buu ahaa ee ma ahayn magac dalka iyo magac dadka maaha. Dadka Isaaq la yidhaahda iyo Garbiisa baa magaca kan watay. Annaguna waxaanu nahay dad subaxii kaadhka la keenay diiwaangelinta iyo maqalkooda iyo araggooda hal subax bay ahaayeen. Dadka gobolka kan degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn 25-kii sano, 26-kii sano waxaa kan ay shaqaynayeen, dad doorasho galay ma lahayn, mid ay u tahay toono fakarba kama haysan. Haddii rabaa wixii waxa shaqaynaya waa meesha golihii baarlamaanku, guddoomiyihii baarlamaanka isboobayaa la isku haysta weeye. Halkana saasaa loo goobayaa, loo kusanayaa. Dad aan waxaan ka shaqaynin oo ogeyn oo waxba kala soconin oo diidan baa sanaaduuq lagu dhex furayaa. Waxaa fiican khilaafka siyaasiyeed in laga heshiiyo, waxa wanaagsan dadku inuu heshiiyo, waxa wanaagsan markaa in doorasho dimuqraadi oo caadi ay dhacdo. Hadda Muuse Biixi fikir wanaagsan baan ka haystaa. Waa nin Soomaaliya, waa nin ciidan. Haddii la eego dadka tartamaya, ninka u wanaagsan inuu haysta inuu yahay baan haystaa. Waaba nin xoog loo dagaalamaya, kuwa aan xoog ba lahayn oo sirba ahayn oo habka maamulaya waa shaqaynaya, laakiin madaxnimada Afrika iyo maamulka Afrika nin xoog leh baa ka shaqeeya. Muuse Biixi waa soo dhaweynaya, waa nin xoog leh, waa nin laga baqayo, nin laga baqayo nin aan waxba maamuli karin maayo.
Halkan buu istaagay, wuxuu odhanayaa: "Waxaan ahay mujaahidka, mujaahidnimaha laygu taageero, xuduudahaan soo xidhayaa, meel heblaan ka dhacayaa, mujaahid baanahay."
Yaad mujaahid u tahay? Xaggaad ku socotaa? Annana waa kugu jihaadaynaa haddaad mujaahid tahay.
Marka waa la qaatay, dadkuna waa qaateen, laakiin meelo khasab lagu geeyey baa jira.
Anigu runtii kaarka iyo doorashada Somaliland midkoodna kuma qanacsani, sababtoo ah deegaanka gobolka soo haddaan nahay ama dhallinyarada ama ganacsatada, runtii barnaamijkan iyo doorashadan iyo waxaan
Runtii kuma qanacsanin.
Dhallinyarada gobolka Sool, annagu waxaan taageersannahay xisbiga Waddani, sababtoo ah waa xisbi waxqabad weeye, xisbedel baana loo baahan yahay.
Waxaa weeyaan kaadharka meelo la geeyeyna way jiraan oo magaalada ka baxsan magaalada, laakiinse markaad aad eegtid ama indhaindhaysid, waxaa muuqdanaya dhulalkii kaadharka laga qaadan jiray inay bannaan yihiinba, oo trip-kii hore iyo trip-kana farqi weyn u dhexeeyo.
Annagu waxaan ku qanacsanaa wadahadalka inuu keenayo waxala, balse haddeer waxaan ogaanay wadahadalkii inuu ku socdo Somaliland. War annagu cidna xornimadeeda u daba fadhiisan mayno.
Qaadanay, waanuna qaadanaynaa, waana la wada qaadanaya. Qof waliba lambarkiisa lasoo garaacaya, waa la shaqaynayaa.